Wasiirka waxbarashada Somaliland Yaasiin Maxamuud Ciir iyo wafdi ka socda dalka Kuweyt ayaa gaaray deegaanada galbeedka gobolka Sool, halkaas ay kula kulmeen dadka ay xooluhu ka dhammaadeen. Waryahana Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa inoo ambaqaadaya.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland iyo hay-ado gargaar ayaa soo gaadhay gobolka Sool. Wafdiga uu kurgalayay xaalada bini-aadanimo ee deegaanada gobolka Sool ayaa booqday kaamamka dadka xooluhu ka dhammaadeen ee Gumaysiya Adha Cadeeye. Wasiir Faratoon ayaa sheegay sidoo kale in xarumo waxbarasho Laascanood laga dhisayo, waxaana ugu horeyn halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Yagoori Iidle Xuseen.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa Guumaysa gobolka Sool. Ku soo dhowaada si farxad leh iyo rayrayn nabadgelye leh. Waa timaadeen, nala arka wixii aanu nabadgelye.
Waxaanu ku soo dhaweyn wafdi qiimo fara badan dalkii annagaba noogu fadhida iyo gobol ahaanba. Wafdigaasoo aan ka xusi karo wasiirada, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka dastuurka xidhi golayaasha iyo hay-adaha caalamigaaba dhammaantood. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sool, gacmo ku soo dhowaada.
In gobolka Sool magaalada Laascanood laga dhiso xarun muhiim ah. Intaa kadibna waxaanu rajaynaynaa inay ku daraan, haddii Ilaahay ka dhigo, Cerigaabo. Maantana waxaynu u imanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, intaasaynu u nimi iyo arrinta waxbarashada oo wasiirku uu beryahaaba ku howlanaa, isagoo awgeedeen inuu wadamo badan oo dibadaha ugu baxay, dardarna geliyey dhinaca waxbarashada hoose iyo tasareba, inay maanta taasoo hay-adood inala socoto oo dhinaca waxbarashada midba ay dhinaca wax ka geysanayso, dhinaca agoomaha iyo dhinaca bini'aadanimada intaba.
Mashruuc waxbarashada ah ayaa la bilaabayaa oo daraasadiisii lagu jiraa iyo sidii loogu qori lahaa proposalkiisii ayay u socdaan, oo waxay doonayaan in wixii xogay hore u hayeenna inay ku biiriyaan iyo wixii xogay idinka helaan xaaladda waxbarashada ayay qolyahaas u socdaan, oo mashruuc la yahay Education Cannot Wait bay u qorayaan. Qoraalkiisii la wadaa oo ku saabsan dhulkii abaaraha iyo musiibooyin. Laba hay-adood oo waaweyn baanu wadnaa maanta. Hay-ad waa hay-adda malaa dadku waa wada maqan, hay-adda Kuwait la yidhaaha ee maxaa eeto mashaariicdan dhallinyarada iyo caruuraha iyo agoomaha iyo tababarkooda iyo inay dee dhinacna ka badbaadiso oo tacliin uga fidiso, dhinacna inay wax barto oo farsamo iyo beero iyo wixii la xidhiidha barto. Mashruuc caafimaad ku hoos jiro ayaa soo guura sida baa ka socda halka kan. Ninka la yidhaho Khadar Xuseen baa halkan isagu taagan. Mashruuc weyn oo agoomaha oo dalkoo dhan meelo badan galbeedka ka jira oo agoomaha waxsiintooda, quudintooda, faamiliyadooda iyo maxaa to reerahooda, iyaga korintooda, caafimaadkooda ka shaqeeya ayuu ka socdaa, oo hay-ad ballaarhana horena gobolka muddo badan ilaa 90-adii marar badan ayuu agoomaha.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascanood.